بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ta'amulaat Qur'aaniya, xalaqadiisii labaad. Xalaqadii hore waxaan kasoo sheekeynay Suurat Lbaqara, hadafka guud oo suuradda ay ku wareegeyso oo ahaa inuu qofka bini-aadanka ah asaga mas-uul dhulka ka yahay, khaliifatullahi fi lard inuu aadanaha yahay. Kadibna saddex tajrubo oo bini-aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka mas-uul uga dhigay kasoo sheekeysay juska hore oo Suurat Lbaqara: tajrubadii Nebi Aadan calayhi salaam iyo wixii soo dhexmaray Ibliis iyo nebiga Nebi Aadan calayhi salaam, iyo tajrubadii reer Bani Israa'iil, iyo tajrubadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka sheekeynaynaa juska labaad oo Suurat Lbaqara oo ka bilaabmaya sayaquulu الsufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriqu walmagrib ilaa tilka arusulu fadalna bacdahum. Waa juska labaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Juskan wuxuu ku wareegayaa manhajka qofka muslimka ah la raba inuu qaato oo rabbaaniga ah, si dhulkana uu si wanaagsan ugu noolaado, dhulkana mas-uul uga noqdo, dadkana uu u anfaco. Qofka marka dhulka mas-uul ka noqonaya oo khaliifatullahi fi lardi noqonaya waa inuu leeyahay manhaj uu ku socdaa, uu raaco. Juska labaad baa si fiican oo qurux badan oo tafatiran uga sheekeynaya manhajka ama programka qofka la rabo inuu ku socdo. Juska hore wuxuu ahaa qisooyin hore iyo tajrubooyin hore, dad ku guuleystay mas-uuliyadda Ilahi subxana wa tacala uu dhiibay iyo dad aan ku guuleysanin. Juska marka labaad waa manhaj runtii dhammaystiran oo cajiiba. Ilaahna subxaanahu wa tacaala ma aragtay dhinacyo badan oo ka mid ah manhajkaas buu suuraddan kaga hadlay, juskaana kaga hadlay. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waa qiblada muslimiinta oo laga wareejiyey Beyt Ulmaqdes oo loo wareejiyey Maka Almukarama. Qisadaasuu Ilahi subxana wa tacaala ku bilaabay. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay xajka: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamar. Kadib Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlay islaaxu lmujtamac, mujtamaca sidii loo islaaxin lahaa iyo wanaagga buu Ilahi subxana wa tacaala ka sheekeeyey: laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir. Wat kadib Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu galay Suurat Lbaqara manhajka oo jinaa'iga, dadka haddii wax iska laayaan, haddii qof qof uu dilo, see loola tacaamulaa. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waluntha biluntha, siiwad ilaa Allah subxana wa tacala uu ka yiri walakum fi lqisaasi xayaatun. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xijisiiyey axkaam dhowr ah oo ugu horey soomka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomka iyo axkaamtiisa iyo maaragtay qasdiga ama maqsadka laga leeyahay soomka oo ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu nafta ku tahdiibiyo, Ilahi subxana wa tacaala uu ka boqo, bini-aadanka inay yihiin dad siman in la ogaado buu Ilahi subxana wa tacaala ka sheekeeyey: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, iyo waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Iyo qofka biniaadanka markuu sooman yahay see xaaskiisa ula tacaamulaa, iyo uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhamaystiray arrinta xajka: wa atimu alxaja walcumrata lilah wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayh. Aayadahaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala xajka kaga hadlay iyo maqaasida xajka laga leeyahay iyo manaasigtiisa iyo axkaamta xajka buu Ilaahi subxaana wa tacaala si mufasal ah oo tafsiilsan uga sheekeeyey. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bilaabay Nidaamka iqtisaadiga oo islaamka buu bilaabay, infaaqa iyo sadaqada iyo zakada iyo maaragtay maalku inuu yahay Ilaahay subxana watacaala inuu maalku leeyahay. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq, suurat Israa, suu Ilahi subxana watacaala uu ku yiri. Haddii aadanaha ayaga gacanta loo gelin lahaa, xoolaha mas-uul looga dhigi lahaa, maxay samayn lahaayeen? Idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Maalka Ilaah ba subxaana watacaala iska leh, asagaana qofkuu raba siiya, qofkii rabana Ilahi subxana watacaala u diida, isagoo ku imtixaanaya bilaadanka. Marka waxaa loo baahan yahay mujtamaca kuwa dhaqaalaha leh inay siiyaan zakada iyo sadaqada iyo xoolahooda wanaagsanba muslimiinta aanan wixii haysanin, si takaaful ijtimaaciya loo helo, mujtamacana uu iskugu dheelatirnaado. Nidaamka marka iqtisaadiga oo dhaqaalaha oo Qur-aanka Kariimka ah buu Ilahi subxana watacaala si fiican uga sheekeeyey, aayado kamida kaga taabtay. Aayado kale oo mufasal ahna Ilahi subxana watacaala wuxuu uga sheekeyn doonaa Suurat Lbaqara qeybteeda dambe oo juska saddexaada, markuu Ilahi subxana watacaala ka hadlay ribada, uu ka sheekeeyey Ilahi subxana watacaala ganacsiga, uu ka sheekeeyey deynta, uu ka sheekeeyey sadaqaadka, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyl wannahaar, uu ka sheekeeyey qowlu macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Nidaamka islaamka oo iqtisaadiga ah oo aliqtisaad alislaami o dhan, nidaamka qismiga saddexaad oo suuraddu Ilahi subxana watacaala kaga sheekeeyey, qeybo ka midana juskaanu ka taataabtay suuradda. Kadib Ilahi subxana watacaala wuxuu bilaabay nidaamka al usra almuslima, faamilka muslimka ah iyo waxaa looga baahan yahay, oo ah khidbadii, yani waa shukaansiga, nidaamka shukaansiga. Kadib nidaamka guurka, Ilahi subxana watacaala wuxuu kaga sheekeeyey nafaqada, maarata ninka laga rabo inuu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo gurigiisa uu maarata nafaqeeyo. Waxaa laga sheekeeyey nuugmada ciyaalka markii la nuujinayo, waqtiga ciyaalka maarata nuujinta laga joojinayo. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima walwaalidaatu yurdacna awlaadahuna xawlayni kaamilayn. Ciyaalka yani in 2 sano la nuujiyo, axkaamta nuujinta iyo waajib ku tahay iyo goorma cunug maaragtay naaska laga joojinayo, si mufasala bay aayadaha uga sheekeeyeen. Kadib Ilahi subxana watacaala wuxuu ka hadlay dumarka raggoodu dhinto, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Kadib Ilahi subxana wataala wuxuu ka sheekeeyey furniinka iyo axkaamta furniinka, haddii gabadha nin ay kala tageen ama laga dhinto oo kale inaan hore lagala sheekeysanin. Kadib Ilaahi subxaana watacaala aayadahaas saa u waday, waa axkaamta guurka, axkaamta khidbada, axkaamta sakanka iyo nafaqada, axkaamta talaaqa, axkaamta dhihaarka iyo iilaaga, axkaamo badan oo faamilka iyo usra almuslima quseeya buu Ilaahi subxana watacaala axkaamu rajca buu kaga hadlay Ilahi subxana watacaala oo mufasal ah. Qofka muslimkaan la rabo inuu dib ugu laabto aayadaha ayagoo maaragtay sharaxan, tafaasiir mufasal ah uu helo. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey nidaamka islaamka oo silmiga iyo dagaalka, marka nabadda la joogo iyo marka dagaalka lagu jiro, sideed qofka muslimka la rabaa inuu u tacaamulo xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda buu Ilahi subxana wa tacaala ka sheekeeyey. Kadibna Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo khatimay dagaalkii dhex maray Nebi Daawuud calayhi assalaam iyo Jaaluut ninkii la dhihi jiray, reer Bani Israa'iil markii la dhibaateeyey oo la dulmiyey oo dhulkoodii laga qaaday, oo alam tara ila aladiina ukhrijuu min diyaarihim, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Yacni ummad dhan oo tiro badan oo xoog leh baa guryahoodii iyo wadankoodii ka soo qaxay oo ka tagay, ayagoo ka baqaaya geeri ka baqaaya, oo Ilahi subxana wa tacala marka dambe Taaluut usoo diray, oo maaragtay oo Ilahi subxana wa tacaala awood cilmi iyo awood jismaaniba uu siiyey, iyo Nebi Daawuud oo nin yar ahaa oo la socday Taaluut la shaqeynayay. Dagaalkii marka dhex maray buu Ilahi subxana wa tacaala kusoo gabagabeeyey juskan labaad oo Suuratu Lbaqara. Alla uu leeyahay: fahazamuuhum biidni illahi waqatala Daawuudu Jaaluuta waaataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Nebi Daawuud baa wuxuu ka guulaystay mubaarasadii ninkii Jaaluud la dhihi jiray, xoogga weynaa oo awoodda lahaa oo musiibada ahaa oo dhulo badan xoog kusoo qabsado, dad badan laayay. Nebi Daawuud oo dhalinyaro ah, oo mu'arikhiinta iyo dadka ahlu siyarka waxay yidhahdaan 15 jir meelahaas u ahaa, baa ka adkaaday. Fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluutuu dilay. Kadib Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: wa aataahu Allahu alxikmata Ilahi subxana wa tacaala wuxuu siiyey boqortooyadii iyo diintii buu iskugu daray. Wacallamahu mima yashaa. Wuxuu kusoo gabagabay Ilaahi subxaana wa tacaala aayad cajiiba, masale cajiiba oo ah: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Hadduuse Ilahi subxana wa tacaala bilaadanka bilaadan bilaadan kaleeto uusan ka horgeeyen, mudaafaca uga sameeyeen, dhulkao dhan baa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaq wainaka la min almursaliin. Juska labaad intaasuu ka kooban yahay, sayaquulu sufahaau ilaa iyo tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaqi wainaka la min almursaliin. Maraaxil kala duwan oo cajiibah buu jusku marayaa: arinta qiblada, kadibna haddana ina Asafa walmarwa, haddana islaaxu lmujtamac, haddana dilka iyo qawaaniintiisa iyo axkaamta jinaa'iyaadka, haddana soomkii, maaragtay, hilaalka iyo sida loola tacaamulo, xajka, haluma jara, ilaa laga gaaro qisadii Daawuud iyo Jaaluut, iyo maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu kusoo gabagabeeyey inuu yiri Nabi Maxamed uu la hadlay: wainaka la min almursaliin. Juskaa runtii waa jus cajiiba, manhaj aada cajiiba uu ku jiro. Dadkeena ahlu cilmiga ama talabatulcilmiga ah ama mujtamaca isu u dhan yahayna juskaas inay focus ka saaraan, wax badan ka akhristaan, leanna waa manhajkeennii aan ku socon lahayn. Ma ka wada gaari karno inaan kulligood wada tafaasiilino. Laba qodobo waaweyn baan insha Allahu tacaala ka dul istaagaynaa oo mixwar noo ah xalaqadeennan. Midda koobaad, takhyiiru lqibla oo jusku uu ku bilaamayo. Aayadahan aayadihii hore maxay cilaaqa la leeyihiin? Waataan sheegnay Suuratulbaqara inay aada u dheer tahay, 286 aayadood ay ka koomato. Hal hadaf baa ka dhexeeya. Qisooyinkan oo faraca ahna kulli cilaaqaad bay leeyihiin, sida silsilad bay iskugu xirxiran yihiin. Haddaan dib u noqono saddex safxadood camal juskii hore, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Wuxuu ka soo sheekeeyey axkaamta Ilahi subxana wa tacaala iyo aayadaha Qur'aanka in la nasakho. Naskhiga xukun baa jiray, xukunkii qaab buu Islaamku ula tacaamulay, kadib waa la nasakhay, xukun kala xal kalaa lagu bedelay. Naskhigu marka waxaa weeye in aayad aayad kale lagu bedelo, macnaha ahaan loo bedelo, laakiin aayaddii ay joogto ama lafdigii aayadoo dhan la qaado ama xukunkii uu joogo. Waa cashar dhan oo usuul fiqiga iyo lagu barto. Laakiin naskhigu waxaa weeye xukun hore oo Islaam oo jiri jira in xukun kale lagu bedelo. Aadna Islaamka wuu ugu badan yahay, Qur-aanka Kariimkana wuu ku jiraa, sunnada Nabiga sal ly slam way ku jirtaa. Waa sida ay u badan yihiin usuuliyiinta iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Markuu Islaamka uu Qur-aanka Kariimka uu taqriiriyay inuu naskhi jiro, buu Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu ku xujisiiyey Kacbada iyo dhismaheedii, iyo inuu Ilahi subxana wa tacala Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil uu amray inay Kacbada dhisaan. Xaramkii bay soo dhiseen. Naskhigan Ilahi subxana wa tacaala wuu kasoo sheekeeyey. Kadib Ilahi subxana wa tacaala juska labaad wuxuu ku bedelay in la nasakhay muslimiinta meeshii marka hore ay u jeesan jireen qiblada ka dhigan jireen. Diintii hore Yuhuudda iyo diintii Nasaarada ama Kristanka waxaa qiblad u ahaan jirtay Baytulmaqdis oo Falastiin ku taalla. Ilaahay subxana wa tacaala gacanta muslimiinta ha soo geliyo, hana ka qaado gacanta sahayuuniyada iyo gaalada. Halkaasay u jihaysan jireen Yuhuudda iyo Kristankaba. Islaamkii markii hore intii Madiine uusan imaanin oo Maka la joogay 13-kii sano iyo labadii sano hore Madiine lagu noolaaba, waxaa loo jihaysan jiray Bayt Almaqdes. Ka hor xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa loo jihaysan jiray maarata qiblada oo Maka Almukarama oo ku taalla Sacuudiga ku taalla. Marka qiblada Maka ah, Carabta iyo dadkii maaragtay ku noolaa Maka Almukarama aad bay u ijlaalin jireen una weyneyn jireen. Nabiga sal ly slam markii la amray inuu Baytulmaqdis u jihaysto, waxaa ku jira walwal badan. Nabiga sal ly slam uu maarata ka walwalsanaa in Carabtii iyo dadkii deegaanka ahaa ay leeyihiin dee qibladii Makay ahayd, maxaa maarata dhinaca. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu kasoo sheekeeyey naskhiga, haddana wuxuu kasoo sheekeeyey xaramkii Kacbadii oo la dhisay. Labadaas markuu Ilahi subxana wa tacaala tamhiid uga dhigay qiblada markii la wareejinayay, buu Alla subxana wa tacala aayadahan keenay: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa marka ay tahay muhiimadda laga leeyahy? Waxaa weeye dadka muslimiinta daaco kaamilo ah inay la yimaadaan, inay Ilahi subxana wa tacaala amarkiisa qaataan, rasuulka Ilahi subxana wa tacaala amarkiisa ay qaataan. Attaaca Waana qodobka ugu weyn oo laga leeyahay maqsadka. Maqsadku ma ahan in loo jeesto un xaramka, loo jeesto qiblada, loo jeesto Bayt Almaqdis, ee waa amarka Ilaahi subxaana wa tacaala in la qaato iyo dadka muslimiinta ah inay noqdaan ummad gooni ah oo soocan oo khaas ah oo itijaah gooniya leh, ummado hore iyo cibaadadoodii hore aanan qaadanin, tamyiiz ama mumayaz inay noqoto umma alislaamiya, umma waxa weye khaasa, qiblo waxay leedahay gooni ah, cibaadaadkooda waa gooni, ikhlaaskooda iyo towxiidkooda iyo manhajkooda waa manhaj rabbaani ah, Ilahi subxana wa tacaala ku xiran. Manhajka marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka hormariyey saddex qiso oo cajiib ah oo aan kasoo sheekeyna xalaqadii hore, oo ah in Nabi Ibraahim, Nabi Aadan la amray inuusan geedkaas u dhowaanin, Ibliisna uusan ateecin. Nabi Ibraahim, Nabi Aadan calayhi salaam geedkiibuu cunay, daacadii baa laga waayay. Reer Bani Israa'iil waxaa la amray inay ay neef maaragtay lo ah ay gowracaan. Daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarkii Nabi Muuse maysan qaadanin. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa la amray inuu xaramkii dhiso, inuu cunugiis yarka ah uu gowraco, inuu asaga laftiisa isgudo asagoo nin weyna. Waa awaamirtii la siiyey, kulli wuu kasoo baxay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Muminiinta hadda maxaa la amray? Maalin casr ayagoo tukanaya oo Bayt Almaqdis usii jeeda in la yidhahdo hal mar u jeesta Maka Almukarama, qiblo ka dhigta. Ilahi subxana wa tacala wuuba caddeeyey oo wuxuu yidhi: "Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha." Yacni qibladii hore oo ahayd Baytulmaqdis inaa u jeesatid, maxaa lagu amray? "Ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh." Yani maxaa loo amray nabiga in qibladiisa uu bedelo? In la ogaado qofka amarka Ilahi subxaana wa tacaala qaadanaya, amarka rasuulka qofkii qaadanaya in la ogaado, iyo qofka maarata gadaal u noqonaya. Ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Marka waxaa weeye daacadan laga rabo dadka muslimiinta inay la yimaadaan, saddexdii taaco ka horreysay baa tajrubo u ahayd. Qiblada intaan la bedelinna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka hormariyey naskhiga inuu kasoo sheekeeyey. Wax kastoo xukunahoo la bedelo ama aayad Ilahi subxaana wa tacaala uu bedelo, mid ka wanaagsan unbuu keenaa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu barayaa dadka muslimiinta ah dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo amarkooda la baraya. Kadib Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey xajkii iyo cumradii. Kadib wuxuu ka sheekeeyey Ilahi subxaana wa tacaala: "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib walaakina albira." Yani wanaagu, ixsaan falka, birigu ma ahan inaa usii jeesataan uun dhinaca qoraxda kasoo baxday, dhinaca qoraxda u dhacdo. Birigu muxuu yahay? In Ilahi subxana wa tacaala la rumeeyo, maalinta aakhira la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha Ilaahay la rumeeyo. Waa iimaan inuu qofka la yimaado. Kadib wa aata almaala calaa xubihi, zaka uu bixiyo, sadaqa uu bixiyo, masaakiinta iyo dadka aytaamta iyo dadka qaraabada uu siiyo, salaadii uu tukado, kadib ballantii uu kasoo baxo, kadib uu sabro, kadib wad. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu kasii sheekeeyey qaanuunkii jinaa'iga ahaa iyo maaragtay in lagu soo xaliyay "Walakum fi lqisaasi xayaatun". Soomkii buu ka sheekeeyey waday. Qisada labaad insha Allahu tacaala aan isleenahay ka faa'iidaysta juskan oo muhiimka ah, oo aayadaha dambe o dhan ay ka sheekeeyeen, ilaa Ilahi subxana wa tacaala uu tusaale usoo qaatay Nebi Daauud iyo qisadii asagii Jaaluud dhex martay, waa qisada nabadda iyo dagaalka. Waana qisada, waana masalada ugu muhiimsan xalaqadan aan ka faa'iidaysanayno. Biniaadanka, aadanaha Ilahi subxana wa tacaala markuu abuuray, waxyaalaha khasaa'ista la ah waxa weye biniaadanka tadaafuc, in biniaadanku uu isqabto, isximiyo, isnaco, iskhilaafo, isxasdo, maaragtay isku aragti aysan ahayn. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Ilahi subxana wa tacala wuxuu abuuray biniaadanku inuu nin walba fikir gooniya leeyahay, iskhilaafsan yihiin, mana ka zuulayaan. Walidaalika khalaqahum, sidaasuuna Ilahi subxana wa tacaala u abuuray inay biniaadanku iskhilaafsanaadaan. Waxlaha marka laisku khilaafo oo biniaadanku isku qabto oo siraaca ama loolanka uu ka dhaco, waxaa ka mid a arrimaha diiniga ama siraaca ideolojiga ah, waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a hawada, waxaa ka mid a wadanka laisku qabsado, waxaa ka mid a dhaqaalaha. Waxyaalo badan baa laisku diriraa. Nebi Aadan labadiisii wiil calayhi salaam, Haabiil iyo Qaabiil, keligood ayagoo adduunkan saaran, kowkabka intaa tira la eg oo waxaasoo khayra iyo waxaasoo bada iyo waxaasoo webiya leh, Baa deeqi waayey Haabiil iyo Qaabiil, ilaa Qaabiil uu dilay Haabiil uu dilay. Waa dilku marka min yowmi Haabiila wa Qaabiil buu soo bilaabmay ilaa yowmu qiyaamu saacana wuu soconaya. Waxalooyin kala duwan baa la isku qabsadaa, marba mas'alaa la isku qabtaa. Marka qofka biniaadanka ah marxalad wuxuu ku jirayaa nabad, marna wuxuu ku jirayaa marxalad dagaal buu ku jirayaa. Islaamka marka waa diin waaqiciya, nabaddana wuxuu usoo dejisay maaragtay usuul iyo maqaasid iyo fiqhi iyo awlawiyaat. Nabadda fiqhu silmi buu leeyahay islaamku. Dagaalka markii la joogana fiqhi buu leeyahay. Hadda dadka muslimiinta ah iyo hadda casriga aan nool nahay, mashaakilka caalamiga oo waaweyn haddii la yidhaahdo maxaa hadda adduunkan dhibaataa haysta, lambar one hadda waxaa weeye dilka iyo argagaxsnimada iyo cunfiga iyo dhibaatada hadda caalamka haysataa. Muddadaa dambena islaamka waxaa lagu soo leexiyaa inuu yahay diin dagaalka iyo cunfiga iyo laynta iyo dhiigga iyo ku shaqaysa, ilaa loo bixiya islaamka argagixiso. Meel walba ay joogaanna dhibaatadaas. Waxaa noogu dambeeyey masaajidkii New Zealanda, Ilaah u naxariista dadka muslimiinta ku dhintay, 51 qof meelaha ay ku dhimatay. Maa min waqti la joogaba ama maalmo la joogaba Soomaaliya, Muqdisho, qaraxyo. Bilay hadda ugu dambeeyey ilaa 13 ilaa 14 qarax baa Muqdisho dhexdeeda ka dhacay. Arrimaha marka runtii islaamka iyo aragtida uu ka qaba nabadda iyo aragtida markii dagaalka la joogo, juskan si fiican buu uga sheekeeyey, waana qeyb mixwari ah ayadan insha Allahu tacaala xalaqada aan kusoo gabagabaynaynaa. Islaamku asal waxa u ah nabadda, silmiga nabad u ah, asilmu nabadda. Wuxuuna islaamka ku faafaa oo ku baahaa oo meel walba ku gaaraa waa nabad. Dagaalku waa arrin istithnaa'i ah ama waa arrin secondary ah ama waa arrin laga maarmi waaye buu ku yimaadaa. Markii marka la fiiriyo waqtiyada islaamka uu dagaalka baneeyey, runtii saddex qodob baa la dhihi karaa wuu ku baneeyey. Marka koowaad waxaa weye qofka inuu asaga isdifaacayo, sida Ilahi subxana wa tacaala uu yiri: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu." Qofkii la dulmiyey oo gurigiisa laga saaray, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, gurigiisa laga saaray, naftiisa maaragtay qiil la geliyey, inuu markaa isdifaaco waajib bay ku tahay. Waa jihaadka islaamka. Markii gurigaaga lagaa saaro ama naftaada lagugu maaragtay ciriiriyo ama lagu dhaco ama lagu dhibaateeyo, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waa maqsadka koobaad oo jihaadka islaamka. Waxaana filayaa gaal iyo muslim way isku raacsan yihiin taas, in qofka markii la dhibaatay oo uu isdifaaco. Walidaalika hadda adduun weynaha si u dhan yahay wasaaradda waxay leeyihiin wasaarat difaac, wasaaradda difaaca. Muslim iyo gaalba waa isku waafaqsan yihiin. Arrinta labaad oo islaamka uu waajib ka dhigay jihaadka waxaa weeye dad masaakiina markii la laleynayo inaad difaacdid. Qadiyadda saddexaadna waxaa weeye markii la diido ama gaaladu ay diidaan in islaamka la faafiyo, nashru dacwa alislaamiya. Haddii ay la diido oo kaleeto qofka inuu islaamkiisa asaga ku dhaqmo ama uu faafiyo, markaas waa amranta, adoo markaas lagu fiirinayo duruuftaada iyo awooddaada iyo xoogaaga iyo ma diyaarsan tahay, qofka cadowgaa kaa soo horjeeda iyo asbaabtii maadiga aheed iyo asbaabtii diiniga aheed. Labadaas sababna waxaan ugu tegi doonaa insha Allah hadduu Ilahina gaarsiiyo Suurat Lanfaal, asbaabta maadiga iyo asbaabta diiniga ah oo laga rabo qofka inuu la yimaado. Waa asbaabaha dagaalka. Sida kale islaamka waxaa basic u ah silmiga iyo nabadda. Waxaan kaloo soo sheegnay in islaamku maraaxil uu soo maray, hadba marxaladda la joogo baa la rabaa in lagu dhaqmo. Xilligii islaamka uu soo baxayo Maka uu nabiga sal ly slam ku noolaa, nabiga lama amrin inuu wax radulficli uu sameeyo. Bal markii Maka laga saaray Taa'if buu tegey. Waatuu markii Taa'if uu tegey qabaa'ish uu kusoo wareegay, uu dhahayay: "Man yu'wiinii, man yansurunii?" War yaa isoo dhaweynaya, yaa i dejinaya, yaa ii kaalmeynaya, yaa ii garab siinaya, xataa ubaliga risaalata rabbi, ilaa risaalada Ilahi subxana wa tacala dadka aan gaarsiiyo. Waa tii Taa'if laga soo eriyey oo carabihii uu ku wareegay oo Maka xataa inuu soo galo loo diiday nabiga sala Allahu caleyh wasalam, ilaa markii dambe nabiga uu Madiine usoo hijrooday. Ma uusan joogin marxalad uu nabiga sal ly slam isdifaaco. Dadkii muslimiintana waagaas waaqicay ku noolaayeen uma diyaarsaneen.
Nabiga sal slam Madiinu usoo guuray, dowlad islaamahuu dhisay, muslimiin xoog lahoo isdifaacaya baa soo baxay. Kadib Alle wuxuu yidhi: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu." Isdifaaca taas waa qodob. Waqtigii marka nabiga sal slam uu noolaa iyo saxaabadii ay noolaayeen iyo fatradeeda markaa caalamka fiirisid, wax heshiisyaa ma jirin, wax maaragtay miithaaq iyo cuhuud iyo ballamo iyo xuduudo iyo wax dowladaha iyo ma jiri jirin waqtigii nabiga sal slam lasoo diray. Waagaas waxaa jiri jiray imberatoriyaad, imberatoriyadda weyn oo Rumaanka iyo imberatoriyadda Furus baa kala haystay. Xilligaasna wuxuu ahaa nin walbow meesha awooddaada ku gaarsiiso adaa degan, wax xuduuda ma jiri jirin. Marka ninkii xoogaa awood yara helaba weerar buu soo qaadaya, dhulkuu rabuu iska qabsanaya, meesha kaga dhamaatuu iska fadhiisanaya, intaan anaa iskale buu leeyahay. Marka waxaa jiri jira caqliyad ah qofka ku qaday intuusan kugu casheenin. Marka waad sii fakaraysaa istaraatiijiyad, waxaad dareemaysaa inuu qabiilkan kusoo weerari doono. Waa la kala awood badnaa, dagaal qabiil, dagaal maarata imberatoriyaad, asagoo aan kugu soo guurin baad marka hujuum ku samaynaysa, waa ka hortegaysaa. Nidaamkaasuu marka biniaadamku ku noolaa. Islaamkii wuu soo degay, nabiga sal slam Madiinuu yimid. Markaad fiirisid ghazawaadkii nabiga sal ly slam say u dhan yihiin, ghazwo kasta sabab bay ku timid. Ma jirto mar nabiga sal ly slam intuu iska duulay ummad uu ku duulay bimujarad inuu islaamka dadka uu gaarsiiyo. Ma aysan ahayn nabiga sal ly slam ghazawaadkiisa say u dhammaayeen, ghazwatu Badar, ghazwatu Uxud, ghazwatu Laxzaab, kulli waxay ahaayeen dagaallo nabiga sal slam asaga lagu qasbay inuu galo. Axzaab oo kaleeto nabiga sal slam Madiine asagoo jooga loogu yimid, square baa laga qabtay. Mu'ta oo kaleeto nabiga sal slam saxaabuu diray, waa la soo laayay. Marka yani mid walba waxay ahayd miduu nabiga sal slam isdifaacaya. Ma jirin waqti nabiga sal slam uu yidhi hal la dagaalamo un oo fantashiru fi lardi oo aan sabab lahayn. Yani islaamka waxaa la faray inuu la dagaalamo qofkii la dagaalamay, laakiin ha xadgudbina. Ilah subxana wataala markuu ka sheekeeyey wuxuu kusoo dhamaystiray: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ha dhihin anoo hadda Soomaaliya ahoo yaaban oo waxaa cunala oo baaba iyo 30 sano soo dagaalamaya, bisha soo soctana maaragtay Addis Ababa baan ku tukanayna, tan ku xigtana Seattle baan ku tukanayna, tan kalena waxaan aadaynaa Beijing iyo Bakiin iyo China aan aadaynaa. Awooddaadiba ma ahanba. Marka islaamka qaabkaas ku socday. Hadda oo la joogo waaqica hadda aan ku noolnahay, waxyaalooyin badan baa isbedelay. Kow, waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ah adduunkii ama biniaadamkii wuxuu ku heshiiyey xuduudo. Soomaaliya hadda waxay leedahay xuduud, Etoobiya waxay leedahay xuduud, Maraykan wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudaa la samaystay. Waxay kaloo aadanuhu ay samaysteen union ama Qaramada Midoobay ama Umam Mutaxida wixii loo yaqaan. 209 dowladood meelahaas baa hoos yimaada caalamka. Hadda waxaan la soconnaa 209-ka dowladood, yacni 10 ama 20 ma ahna, inta kaleeta awood inaysan lahayn. Waxay ku nool yihiin, ay aamin ku yihiin heshiisyada caalamiga oo la gaaro. Marka hadda waxaa la sameeyey biniaadanka xuduudo, heshiisyo, cuquud iyo mawaahiiq iyo agreementiyo iyo inaan laisku soo boodi karin. Qaabkaasaa loo noolyahay. Waxaan soo sheegnay inay isbedeleen xuduudaha, waxaa isbedelay heshiisyada, waxaa isbedelay qawaaniinta iyo waxa adduunka hadda lagu dhaqaayo. Laba, waxaa isbedelay waxa lagu dagaalamayo. Waagi hore waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo faras iyo falaar iyo waran. Waxaa laga yaabaa marka ciidan 1000 qof ah iyo ciidan 500 oo qof ah inay iskaga hor yimaadaan qalabka noocaas oo dagaalka ah. Waxaa marka lagu kala tabarbadinaya marka yani iimaanka iyo quwada iyo xamaasadda iyo ha. Hadda waxaa soo baxay asaaliib kale oo mucaasir oo hadda adduunkii loo dagaalamo, nuclearkii iyo bam atomkii iyo hydrogenkii iyo chemicalkii iyo sunta iyo diyaaradahan iyo sawaariikhdan iyo baa soo baxay. Marka waxaa garanaysaa marka adraarta ama dhibaatada ka kala imaan karta markaa isku barbardhigtid dagaaladii hore iyo dagaaladan. Dagaalada hore waxaa laga yaabaa 1000 qof iyo 1000 qof markay isdiriraan inay ka dhimato 50 iyo 50. Hadda waxaa laga yaabaa 20 qof iyo 20 qof markay isdiriraan Soomaaliya tuulo kamid oo kale isku soo ama dhul isku qabsadaan in la yidhahdo 20 qof baa dhimatay, 30 qof baa dhimatay. Hotel ku yaal Muqdisho hal mar bambaa lagu dhiftay, 300 oo qof baa ku dhimatay, waa hal bambo.
Dagaalkii labaad waa la socotaan adduunka, 1939-kii ilaa 45-tii, 65 milyan oo qof baa ku dhintay. Dagaalkii koobaad oo waxaa ku dhintay 15 milyan. Labadaa dagaal markii laisku daro, 75 milyan oo qof baa ku dhintay. Intaasoo dadana waa bara kaceen, intaasoo dhul baa baaba-ay. Ilaa yowmina haada, Hiroshima iyo Hiroshima iyo magaalooyinkii Jabaan ku yaala, dad waxaa dhasha indhala iyo kuwa gacmala iyo kuwa yani mentally u xanuunsan iyo kuwa waa aathaartii dagaalkii 1945-tii. 100 sano kadib buuraadkiisi u yaallaa. Hydrogen bamkan haddartaan dowladaha waaweynka ay haystaan iyo atomka nuclearka iyo hal bam baa magaalo dhan waxay ka dhigaysaa fajacalna caaliyaha saafilaha iyo u rogaysaa. Marka dagaaladii hore iyo dagaaladan way kala duwan yihiin. Markii hadda aad dib u fiirisid ghazawaadka Nabiga sal alla alay slam, ilaa iyo waxaa la yihahdaa 28 ghazwo, markii saraayaadkii iyo sirdoontii laisku soo dardaro, ilaa 30 meelahaas ghazwo Nabiga sal ly slam waa uu galay iyo saxaabadiisii. Markii la isku soo duuduubo, saxaabadii waxaa ka dhintay 262, 67 saxaabi meelahaas, 230 dagaal. Waa suu soo qoray Doctor Raaqib Sarjani, muarikha weyn oo masaariga ah. Meesha mushrikiinta ay ka dhinteen wax gaaraya 1000 iyo meelahaas, 30 dagaal. Waxaa u fiirisaa dagaalkii World War Two-ga, dagaalkii adduunka oo labaad, u fiiri, 60 milyan oo qof. Farqiga udhexeeya marka waxaa keenaya asaaliibta dagaalka iyo hubka laisku adeegsanaya keenaya farqigaas. Soomaaliyana de aad bay ula socotaa, 30 sano oo dagaal ahaan kusoo jirnay, qoriga iyo bambooyinka iyo sawaariikhda iyo dhibaatada ka imaanaysa, inta qof ku dhimanaysa. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa waxyaalaha isbedelay casrigii hore iyo casrigan. Waxaa ka mid ah xuduudahan iyo mawaahiiqda, heshiisyada, ma aragtay, habka dagaalka oo isbedelay, qalabka lagu dagaalayo oo isbedelay. Waxaa kaloo aad u weyn oo isbedelay oo muhimka ah qaabka dacwada loo gudbiyo. Waagi hore one by one baa dacwada loo gudbin jiray, iyo qof inuu asaga dadkii magaalo tago dacwadii uu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa marka in lagu diido ama lagu dhibaateeyo. Hadda adduunkii casri waxaa la gaaray adoo Soomaaliya jooga ama magaalada yar oo adduunka kamida ku fadhiya inaad kameradan hadda wax iga duubayso kale aad hor fadhiisatid, darsi aad jeedisid, daacwada aad fidisid, tafsiir Qur'aan aad bixisid, caqiidada aad ka sheekaysid, milyan qof, 2 milyan, 3 milyan ay YouTube-ka iyo Facebook iyo kaa daawadaan. Adduunka hadda waa isbedelay. Halkaaga qol, gaarigaaga adoo wata oo iska shaqaysanaya ama ofiskaaga ganacsigaaga ku jira baad duruus bixin kartaa. WhatsApp baa soo baxay, qolol la galo oo maarata casharo lagu bixiyaa jira. Adoo gurigaaga fadhiya 100 qof, 200 oo qof adduunka jooga ay kaa dhegaysanayaan, ay ku mutaabacinayaan. Marka yani Islaamka waxa uu u dadaalayaa waxa weeye oo ugu muhiimsan in dacwada dadka la gaarsiiyo. Qof hadda adduunka ku dhihi kara dacwo ma gaarsiin kartid ma jiro. Uma baahnid ba. Haddii xataa hadda Maraykan wuxuu yidhi lix dowladooda muslima inaan soo geliyo ma rabo dhulkeyga, ha soo gelinin. Anoo Soomaaliya joogaan duruus soo diyaarinaya, waxaan soo gelinaya YouTube-ka iyo Facebooka iyo baraha bulshadaan soo gelinaya. Waxay ugu kalifaya inaas qabanaba ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gunoonadayaa Islaamka basic waxa u ah nabadda. Islaamka wuxuu ku bulaalaa oo adduunka uu ku gaaraa nabadda. Dowladaha hadda Islaamka ugu waaweyn, Indonesia oo kale, Islaamku dagaalku muusan gaarin, dad ganacsato ah oo tagay baa gaarsiiyey. Soomaaliya oo dad hadda muslimiin baan nahay, waqtiyada Islaamka ugu horeeyaa la sheegaa, xilligii ugu horreeya Islaamka anagu Islaamka uuna soo gaaray. Muxuu nagu soo gaaray? Dad ganacsato ah oo xeebahaas yimid baana soo gaarsiiyey. Adduunka dowladaha ugu waaweyn o dhan Islaamka wuxuu ku gaaray qaab, wuxuu ku gaaray oo ganacsi iyo bilati hiya alxusnaa. Meelaha marka futuuxaadka Islaamka dagaalada uu ku gaaray waxaa keenay danooyin iyo duruufo iyo munaasabaad baa keenay. Iyo Islaamka wuxuu ku bilaabmay xilli imberatoriyaad ah, laba imberatoriyad kaa waaweyn oo Furus iyo Rumaan baa dhinaca degan oo raba inay maaragtay madaxa kaa garaacaan oo ku celiyaan. Si marka aad iskaga difaacdid baa Islaamku uu u baneeyey. Marka masalada runtii jihaadka iyo arrimaha maaragtay ku wareegaya nabadda iyo dagaal ku wareegaya.
Waa mawduuc runtii qoto dheer oo runtii aanan sahlanayn. Dad badan oo muslimiinaba hadda waxay ku baaba'een arrimo argagixisnimo noocaas oo kaleeta ah. Dadka hadda Libiya dhexdeeda dagaalka ka kicinaya ama Soomaaliya dhexdeeda dagaal ka kicinaya oo maqsad islaama u socda, xagee maxaa lagu fasiri karaa qofkaas oo kale? Argagixisadan iyo hadda xarakaadkan musallaxa ah oo dagaalka ku jira oo dadka muslimiinta dhexdooda ku dhex nool, runtii waxaas leedahay laba caamil oo weyn baa abuuraya. Caamilna waxa weye nidaamka caalamka iyo systemka dhaqaaleed iyo ra'sumaaliyadan iyo shuuciyadan iyo baa wuxuu kugu kalifaya ama ku gaarsiinaya xarakaad noocan inay soo baxaan buu kugu qasbayaa. Markii xag dhaqaalo cunaqabateyn lagaa saaro, xagga fikirka cunaqabateyn lagaa saaro, baawarkii lagaa qaato, miidiyihii lagaa haysto, waxaa la abuurayaa ama adigaa lagaa kixinaya xaaladii dulqaadka iyo sabarka. Waxaa lagu gaarsiinaya xaalad cunfi aad samaysid, waa lagaa caraysiinaya. Taas waa caamil marka dadka muslimiinta ka baxsan. Maxaa ku kalifaya qofka muslimka marka inuu asaga caroodo, uu xanaaqo oo heerka noocaasa maxaa loo gaarsiin karaa? Runtii waxaa is leedahay dadka muslimiinta waxay u badan yihiin dad qaabiliyad waxay leeyihiin cunfi ah, sidii uu sheegay Malik bin Nabi raximahullah, ninkii mu'arikha ahaa oo filosoofka ahaa oo jazaa'iriyaanka ahaa. Dadka wuxuu leeyahay carabta ama muslimiinta waxay leeyihiin qaabiliyad in la gumaysta ah, way u diyaarsan yihiin, aqbalaad bay u hayaan, ready yaa i gumaysta buu leeyahay. Kii marka u yimaada wuu iska gumaysan karaa, horuu ugu diyaarsanaa. Ta marka waxa weye qaabiliya lilcunf, qofka inuu isqarxiyo ama isdhibaateeyo ama dagaal uu galo ama isla markii qori uu qaato wuu u diyaarsan yahay. Hadduu marka uu helo qof ka xanaajiya ama juqjuqeeya ama kiciya ama xaalad maara kiciya, horuu qori ka qaadanaya, wuu bilaabaya. Ayadoo usii dheertahay duruufaha kale iyo faqriga iyo jahliga iyo baahida mujtamaceena Soomaaliga la mid ah. Runtii mujtamac markaas u fiirisid qaabiliyad cunfi ah way ku jirtaa. Haddii isla markaa hadda laba qabiil ay isfiiriyaan, la yidhahdo tolo ayay horaa, qofka laga yaaba inuu qoriga ka qaato, xataa uusan isweydiinin, uusan dhihin war maxaa talow lagu dagaalamayo. Haddii la yidhahdo qabiil hebel baa nagu soo duula, nakiciya, horaa laga yaaba dagaalka laga galo. Maxaa keenaya? Qofka wuxuu u leeyahay qaabiliya, wuxuu u leeyahay inuu horay dagaalkii ka galo. Taa marka waa cilad runtii weyn. Waxaa looga gudbaa waa wacyi iyo qofka in fikirkiisa la bedelo iyo in maaragtay lala hadlo iyo in lala khitaabo, in islaamka saxda ahoo wasadka ah loo sharxo, islaamka inuu yahay mid nabadda ka shaqeeya, cunfiga uusan islaamka ku shaqeynin, wabitaali laga dagaalamo faqriga iyo jahliga iyo maarata cadaaladda ijtimaaciga la xaqiijiyo, dadka financial ahaan loo hagaajiyo oo cilmi ahaan loo hagaajiyo, baahida ay ku jiraanna ee laga bedelo. Insha Allah xalaqaadka dambaan kusii sharxayna. Wa ilaa liqaain aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.